Oo xogta baadhaya, dadka qabanaya, xukumaya, macal garsoore looma baahna, xeerkay ku cadda, lama horgeyn karo, maxkamad uma baahna, waxba uma baahna. 5 sanaa lagugu ridaya, iyagaa ku xukumaya, xabsigaa lagugu ridaya haddii xeerkani ansaxo. Isaga laftirkiisu kamuu fekerin, wasiirkaa laftirkiisu sameynayey ee xeerkan iyo kuwii sameeyeyba. Beritole markaad shaqada idinku ka tagtaan ee aad shacab noqotaan, xeerkan inuu iyaga qabanayo dee hadduu madaxweynihii uu shalay maagayay is idhaahdo dhaliil inuu xeerkani qabanayo ku xidhmayo.
Maadaama xeerku aad soo wada akhriday, intana intii khaladaadka aad u arkaysay ay ahayd, guud ahaan xeerkani yuu caqabad ku noqonayaa? Hadday noqoto warbaahinta, hadday noqoto shirkadaha sidaad xustay, yuu si gaara caqabad ugu noqonaya?
Xeerkooda iyo xeer nidaamiyaheeda iyo xeerka saxaafaddaba waxaa saameyn ku leh wasaaradda warfaafinta oo qaranku dee ugu xilsaaran oo ugu magacaaban, soo ma? Oo dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna ay ku qoro ay ku caddahay, amnigana waxay ku caddahay iyo xeerarkeedana wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland dastuurka Somaliland siiyey. Labadaa wasaaradoodba shaqadoodii intay ka qaado sida xeerkan ku cad, iyo wasaaradda isgaarsiintu iyadu shaqadan qabanaysaa oo macal ciidan u samaysanaysaa aan dastuurka ku oolin dee. 14-ka qodob aan ku soo ururiyey khaladaadka xeerkaa ku jira ee wasaaradda iyo ku saabsan iyo labada wasaaradood kale ee xeerkani uu saameynayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan. Barnaamijkan gaarka ah waxaynu ku wareysan doonaa Injineer Cabdi Bile Cabdi oo shahaadada masterta ka diyaariyey cilmiga tiknolojiyadda qeybahooda kala duwan. Injineer Cabdi waxa uu soo akhriyey amaba uu wax badan oo xog ku saabsan ay naga siin doonaa labada xeer ee kala xeerka ilaalinta xogta tiknolojiyadda ama xogta electroniga iyo xeerka ammaanka iyo dembiyada ka dhasha tiknolojiyadda oo maanta loo gudbiyey Golaha Wakiilada Somaliland. Kusoo dhowow telefishinka Horn Cable. Bal xeerarka iyo xogta ku qoran iyo waxyaabahaad is leedahay amaba aad soo eegtay ee aad nala wadaagi karto.
Axmed, waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay telefishinka Horn Cable. Waxaa jira labadaa xeer oo la is-hoos garariyey siduu undercover xeer xeerka kale ugu noqdo. Xeer wasaaradda xaq u laho, xeerka ilaalinta xogta electroniga ah ee dalku leeyahay oo dhan dee iyadaa wasaaradda xaq u leh, laakiin waxay u baahan tahay isaga laftirkiisu waxyaababa khaladaadaba ku jira u baahan in kaabis lagu sameeyo, ay ka mid tahay xogtan halka lagu kaydinayo, cidda loo xulanayo inay kadinsan xeerka ku caddaato, sida loo ilaalinayo, ciddeebaa da-da, aqoonta, waxyaabaha lagu xulanayo xitaa selectioniska. Marka kaa dib baynu u dhigan doonaa. Waxaan doonaya xeerkan ammaanka, xeerarka amniga sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa xaq u leh oo abuuri kara wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyaduna ma abuuri karto. Waxa uu ka hor imanayaa xeerkan ilaa iyo 8 qodob oo dastuurka ah. Wuxuu wasaarado dhan ka qaadaya waxay xaqa u lahaayeen ee dastuurka xaqa u siiyey wasaaradda arrimaha gudaha, warfaafinta. Guud ahaanna xeerkan waxaa loogu talagalay in lagu ciqaabo social mediaha, warbaahinta, shirkadaha isgaarsiinta. Marka wasaaraddan anigu aan ka tirsanahay ee isgaarsiinta ayaa laga soo abuuray. Wasiirka hore isgaarsiinta Cabdiweli baa keenay xeerkan, iyadoo weliba isaga iyo intii la shaqeynaysay mooyaane cid kale xog badan ka hayn baa golaha wasiirada la horgeeyey. Waa 2023-kii. Golaha wasiiradu waxay ansixiyeen Sebtembar bishii sagaalaad 2023. Oktoobar 2023-na golaha wakiilada ayaa loo gudbiyey xeerka. Guddidii markaa xaqa u lahayd golaha wakiilada ee guddida isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee golaha wakiiladu ayaa loo gudbiyey. Guddidaasa markaa aniga ii yeedhay, iyagoo doonaya bal inaan dee aqoon ahaan wixii aan kala talin karayo ama aan tala bixin ka siin karayo aan ka siiyo. Marka maadaama sarkaal wasaaradda ka tirsan aan ahay, wasiirkii iyo siyaasaddii dowladda iyo xukuumaddu wadatayna ay xeerkan iyagu soo dhigeen, si aanan aniguna dee maxay toolay wasaaraddii uga noqonin qof dee xogteedii bixinaya ama sheegaya, iyagana aan wixii dee qaranka anfacaya u siin lahaa, waxaan isla garanay guddoomiyihii guddida iyo xildhibaan Salmaan Diiriye oo xildhibaan Axmed Timaan Jilic oo guddoomiye guddidaas iyo xildhibaan Salmaan Diiriye, inaan anigu wixii xoga iyadoo qoran oo qoraala intaan soo akhriyo xeerka, wixii qoraal ahee khaladahee ku jira labadaa xeer aan u soo gudbiyo.
Adigu khalad u arkayso?
Aan anigu dee khalad u arko oo aqoon ahaan taladii lay weydiiyey, iyaguna markaa ay dee golaweynahooda iyo ciddii kale kala tashanayaan kala tashadaan, annaguna aanan dee is arag si aanan wasaaraddeydii isugu dhicin. Xeerkaa markii aan qoraalkaa ku soo celiyey way isla eegeen guddidoodu, waxayna u arkeen inaanu dee marka 8 qodoba dastuurkaa ka hor imanayo, Muddo sanada buu hor yaallay guddidaas oo aan goloweynaha loo gudbin, guddida isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee golaha wakiilada. Goloweynahana looma gudbin maadaama uu xeerkan intaasoo khaladaada ay ku jiraan. Wasiirkiina waaba la bedelay, sanad buu golaha yaallay. Shalay toole wasiirka isgaadhsiinta ee cusub iyo la taliyihiisu waxay yimaadeen golaha wakiilada iyadoo xeerkii la doonayay xeerkan kale, labada xeer, xeer baa kofor u ah xeerka kale oo la doonaya in la idhahdo xeerkana xeerkan ka dhalanaya, mana aha wax ishuseeya.
Saynu halkaa waadixino, sidee buu ugu noqonayaa xeerkan kofar amaba loogu qarinaya?
Ha. Xeerka ilaalinta xogta electroniga wasaaradda isgaadhsiinta xaq u yeelanaysa inay samayso ama uu ka yimaado, waa awoodihii dastuurku siiyey ee wasaaradda teknolojiyadda isgaadhsiinta. Laakiin xeerkan amniga, xeer amni sida guudba marka amniga buu ka bilaabmaya xogta electroniga. Xeerka amnigu waxaa xaq u leh wasaaradda arrimaha gudaha, dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna iyaga iyo ciidanka booliska sida ku cad qodobka 30aad iyo qodobka 124 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xaq u siinaya, xaqba uma laha. Marka anigu markaa xogtaasi sidaa markay ku timid ee wasiirku shalay toole aan arkay, maantana malaa dood baa la geliyey. Lamana keenin waxyaabihii markaan anigu halkan berigaa talabixinta iyo wax kale toona. Waxaa la doonaya in deg deg labadii xeer oo isku lifaaqan loo ansixiyo. Xeer marka la sameynayna waa inaanu noqon mashruuca sharciga noqdaa mashruuc dalka anfacaya, ee aanu noqon mashruuc cid ciqaabaya ama ujeedo gaara laga leeyahay. Waa inuu noqdaa wax mustaqbaliyan dadka iyo dalka Somaliland ba dhiqi kara oo aan ka hor imanaynin dastuurka. 8 qodobo dastuurkaaba ka hor imanaya xeerkani. Haddii golaha wakiiladu ansixiyaan maanta xeerkan oo 8 qodobo dastuurkaa ka hor imanayo, dee iyaga laftirkeeda dambiilayaal noqonaya marka loo eego sharciyadda. Marka anigu waxaan doonayaa inaan sharaxo 14-ka qodob aan kusoo ururiyey khaladaadka xeerkaa ku jira ee wasaaradda iyo ku saabsan iyo labada wasaaradood kale ee xeerkani uu saameynayo. Qodobka afraad ee xeerkani waxa uu u dhigan yahay sidan, waa halka uu ka bilaamayo: in la helo sharci lagu maamulo amniga iyo dembiyada tiknolojiyadda casriga ah, in la sameeyo qaabdhismeed ay dowladdu ku sugto amniga tiknolojiyadda casriga ah, in la dhiso nidaamka baadhista dacwadaha ciqaabta ah ee la xidhiidha dembiyada tiknolojiyadda casriga ah. Qodobka u dambeeya wuxuu yidhi in la dhiso nidaamka baadhista dacwadaha ciqaabta ee la xidhiidha dembiyada. Shaqadii CID da ayay wasaaraddu qabanaysaa buu dhigayaa xeerkani marka intaa keliya ta laga eego. Laakiin sharaxaad way inoo dambeynaysaa. Waxaan doonaya wixii aan anigu kusoo koobay qoraalka 14-ka qodob inaan marka hore akhriyo, kadibna aan sharaxaadii waxaad su'aal iga weydiinaysa weydiino. Xeerku markaa wuxuu ka hadlayaa saddex qodob oo aan khuseyn wasaaradda isgaadhsiinta, waxayna u dhigan tahay sidan: amniga tiknolojiyadda casriga ah ee dunida waxaa maamula waax casriya oo lagu magacaabo Cyber Crime Unit oo hoostaga ciidanka booliska waaxdiisa la yidhahdo CID da ama dambi baadhista, kaasi oo baadha ama maamula dembiyada ka dhasha xogta electroniga. Sidaas darteed ma khuseeyo shaqadani wasaaradda isgaadhsiinta. Amniga qaranka waxaa ka mas-uula wasaaradda arrimaha gudaha oo kaashanaysa ciidanka booliska sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 124, kaasoo odhanaya ciidanka boolisku wuxuu u xilsaanayay ilaalinta nabadgelyada iyo dhaqangelinta xeerarka qaabdhismeedkooda iyo waajibaadkooda xeer ayaana qeexaya. Waxaana siyaasad ahaan amniga qaranka hagaya wasaaradda arrimaha gudaha. Xeerarka amniga haddii loo baahdana waxaa abuuri karaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Haddaba dunida waxaa kusoo kordhay sida caadiga dembiyada ka dhaca xogta electroniga, waxaana dalalka adduunku abuureen intooda badan kooxo hoostaga waaxda baadhista dembiyada ama CID oo lagu magacaabo Cyber Crime Unit, taasi oo baadha qabatana dembiyada ka dhaca xogta electroniga. Waxaana loo sameeyaa meel xogtaa lagu kaydiyo, data center, waxaana loo sameeyaa xeer ilaalinaya muwaadiniinta, dembiilayaashana ciqaabaya, islamarkaana awoodda koobaya, mid gaarana siinaya cidda shaqada qabanaysa, kana ilaalinaya inay ku xadgudbaan kuwa shaqada qabanaya muwaadiniinta. Qodobka shanaad ee xeerkani wuxuu qeexayaa in maxkamaduhu qaadi karaan kiisaska lagu galay dalka Somaliland ama meel ka baxsan, markab ama diyaarad dusheed, iyadoo oo qofka laga qaadayo lagu qaadayo xeerarka dalka ee kani ka midka ama dalka uu markaa uu dembiga galay jooga xitaa xeerarkiisa ayaa lagu qaadaya ayuu sheegaya, aan Somalilandba ka baxsan. Xeerkan baa sheegaya, dee way ku qoranta kana midka yahay, ciqaabina ay ka dhalan doonto kuwa dalka uu ku sugnaa markii dembiga uu gelayeyna. Taasina waxay ka hor imanaysaa qodobka 25aad ee dastuurka dalka, madax banaanida xuquuqda muwaadinka ee uu damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Cutubka labaad qodobka lixaad waxa uu sheegayaa in wasaaradda isgaadhsiintu ay mas-uul uga noqonayso hagidda amniga dembiyada teknolojiyadda, hagidda in isgaadhsiintu ay mas-uul uga noqonayso hagidda amniga dembiyada teknolojiyadda, taasoo ka hor imanaya ciidan ama koox u samaysan.
Taasoo ka hor imanaysa qodobka 124 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo odhanaya ciidanka boolisku waxa uu xil saaran yahay ilaalinta nabadgelyada iyo amniga qaranka. Amniga qaranka iyo ay ciidanka boolisku xaq u leeyihiin. Qodobka toddobaad guud ahaan meesha wuxuu ka saaray ama uu ka warramayaa shaqada CID da, waxayna noqonaysaa sida dunida kale in la sameeyo qeybta cyber crime unit. Shaqadan qodobkan lagaga warramayo iyo sida loo aasaasayba waxaa iskale CID da. Qodobka sideedaad waxa uu ka hadlayaa, meeshana ka saaraya shaqada wasaaradda warfaafinta. Tusaale, haddii social media oo ka mid noqonaya shirkadaha adeeg bixiyayaasha amniga teknolojiyadda ay u baahdaan ruqsad, waxa uu xeerkani xaq u siinayaa in ruqsadaha tviyada, social media dhammaantood inay ruqsadda wasaaradda isgaarsiinta ay ka qaadanayaan. Oo halkaana waxaa meeshaba ka baxaya shaqadii wasaaradda warfaafinta oo xaq uma laha wasaaradda isgaarsiintu. Qodobka 12aad ee xeerkani waxa uu ka hor imanaya qodobka 30aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qofna lama faragelin karo qoraaladiisa gaarka, waraaqiisa boosta ama xidhiidhka isgaarsiineed, marka laga reebo xaaladaha uu xeer baneeyey, baaritaankooda, dabagalkooda ama dhegeysigooda, iyadoo markaana ay waajib tahay in garsoore ka soo saaro amar sababaysan. Wuxuu banaynayaa qodobka 12aad ee xeerkan in aan loo baahan karin garsoore, lana baari karo xogta qofka ama shirkad. Haddii ay diidaanna la ganaaxi doono 40 milyan oo Somaliland shilina, iyada oo weliba la samayn doono xeer nidaamiye marka xeerku ansaxo noqon karaa xeer ciqaabeed wasaaraddu ay samayn karto. Qodobka 14aad ee xeerkani wuxuu qeexayaa in wasaaraddu qaban doonto layliyo shirkadaha bixiya adeegyada teknolojiyadda, shirkadda ka qaybgeli weydana la ganaaxi doono lacag dhan 20 milyan oo Somaliland shilin, taasi oo ka hor imanaysa ganacsiga xorta ah, isla markaana dhaqaale looga sameynayo shirkadda wasaaradda shirkadaha isgaarsiinta ama social media guud ahaan. Ganaaxyada faraha badan ee ka dhalanaya xeerkan lama caddayn halka ay ku dhacayaan lacagtaas. Ha marka labaad, qodobka 16aad, mar labaad qodobka 16aad ee xeerkan wuxuu sheegayaa marka laga yimaado xeerarka kale ee dalka, shirkadaha isgaarsiintu waa inay suuro gelisaa hay'adaha fulinta sharciga inay dhexgelid isgaarsiineed samayn karaan. Calaashan in hay'adaha fulineed, hay'ad kasta hadday booliska noqoto, haddii ay u baahdaan shirkad ama warbaahin, inay si toosa amar la'aan u dhexgeli karaan ayuu siinayaa. Waxaana ka hor imanaysaa qodobka 30aad ee dastuurka dalka, kaasoo kor ku xusnay wasaaradda xaq u leedahay iyadoo raacaysa xeerarka caalamiga ama halbeegyada caalamiga. Waayahay, waxay xaq u leedahay wasaaraddu interconnectionka inay shirkaduhu isgaraacaan sida halbeegyada caalamiga marka lagu eego, shirkad kasta inay shirkadda kale taana interconnectionku uu furan yahay. Imika wadda Telesom, Somtel waad ka garaaci, Solkana Telesom iyo Somtel baad ka garaaci kartaayo, horey wasaaraddu u samaysay. Okay, qodobka 26aad ee xeerkani wuxuu sheegayaa marka ay kooxda gurmadka shilalka, waa kooxdii aan kuu sheegay kulaa ciidan baa loo sameynaya, iyagu baari kara meeshay doonaan, geli kara shirkadday doonaan baari kara, oo aan boolis iyo military iyo mid kale ahayn wasaaraddu leedahay oo ka abuurmaya xeerkan.
Marka ciidan la leeyahay, ma ciidan caadi?
Waa ciidan dee koox weeyaan, sidii ciidan u samaysan oo baari kara meeshay doonaan, geli kara, oo aan boolis iyo amar iyo cid kale toona kaxsan, meeshay doonaan intay galaan waxay doonaan ka baari kara, shirkadday doonaan ama warbaahintaay doonaan, oo xeerka dee ka dhalanaysa, xeerkay ku qoranta. Marka wuxuu yihi xeerkani waxa uu sheegay marka ay kooxda gurmadka shilalka amniga tiknolojiyadda casriga ay, waa kooxda magaceeda casriga ahi, ay gudanayaan waajibaadkooda, waxay geli karaan, baari karaan dhisme ama agab cid kasta oo la rumaysan yahay inay hayso xog, taasi oo ka hor imanaysa cid kasta oo la aaminsan yahay inay xog hayso. Hadda lama odhan xog dembiya.
Marka xogta xagee, xog maxay ka hor
Dee qof kasta oo xogtiisa loo baahdo inay baari karaan, ama shirkad kasta oo xogteeda loo baahdo.
Xogtaas waxay doontaa.
Waxay doonta ha ahaato, xeerkaa u banaynaya dee oo xeerkay ku qoran tahay. Waxayna ka hor imanaysaa qodobka 25aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhigaya qofna xorriyaddiisa loogama qaadi karo si aan xeerka waafaqsanayn, mana banaano in qofna la qabto, la baadho ama la xayiro haddii uusan markaa dembi faraha kula jirin ama aanu amar qabasho oo sababaysan ka soo saarin garsooraha awoodda u leh. Qodobkaasaba ka hor imanayaa ciidankan iyo awoodaha xeerku siinaya ee laleeyahay waa inay baari karaan, geli karaan, meeshii doonaan samayn karaan. Sidoo kale waxay ka hor imanaysaa shaqadii booliska qaranka uu hayay, iyadoo weliba markaa si cad uga hor imanaysa qodobka 30aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warramaya xorriyadda isgaarsiinta, korna aynu kusoo xusnay. Okay, qodobka 10aad ee xeerkani waxa uu sheegayaa kooxda wasaaraddu u aasaastay baaritaanka haddii la hor istaago in dembi ka dhalanayo. Haddii kooxda laba hor istaago oo xitaa ciidanka boolisku hor istaagaan, in dembi ay tahay ayaa xeerka ku qoran, welibana ganaax lacageed oo dhan 20 milyan oo Somaliland, kaasi oo ka hor imanaysa shuruucda iyo xeerarka dalka iyo xuquuqda muwaadinka. Qodobka 28aad ee xeerkani waxa uu dhigayaa wasaaraddu iyadoo la kaashanaysa hay'adaha Ay khusayso waxay soo saari kartaa xeer nidaamye la xidhiidha amniga degdega ah, taasoo ka hor imanaysa qodobka 124 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Farqadda labaad waxaa ku xusan ciddii u hoggaansami weyday xeer nidaamyaha ku xusan farqadda koobaad waxaa la ganaaxayaa lacag dhan 10 milyan oo Somaliland shilin iyo weliba hal sano oo xadhiga, taasi oo aan waafaqsanayn nidaamka garsoorka iyo xeer ilaalinta. Haddii qof muwaadina ama shirkad ay dembi gasho, waxaa kusoo oogi kara dembigaasi, dastuurkuna awoodu siiyey xeer ilaalinta qaranka. Okay, laga bilaabo cutubka toddobaad ee qodobka 29aad ilaa qodobka 75aad ee xeerkani waxa uu ka hadlayaa ganaaxyada iyo dembiyada ka dhasha xogta elektroniga cidda dembiga gasha oo aan khuseyn wasaaradda isgaarsiinta. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa qodobada ku jira oo ay ka mid yahay xeer ilaalinta xogta elektroniga ay leedahay wasaaradda isgaarsiintu ayna ahayd in lagu daro xeerkaas. Hadlayaa qodobo ku jira ama ka mid ah xeerka ilaalinta xogta elektroniga, taas oo ay xaq u leedahay wasaaradda isgaarsiintu ayna ahayd in lagu daro xeerkaas. Qodobka 41aad iyo 42aad wuxuu ka hadlayaa cidda baahisa ama daabacdo xog been abuur ah ama marin habaabinaysa cid kale iyadoo adeegsanaysa teknolojiyadda casriga ah waxay gelaysaa dembi, waxayna mutaysanaysaa ganaax lacageed oo dhan 55 milyan oo Somaliland shilin iyo xukun ciqaabeed dhan 5 sano oo xadhiga. Qodobkan 42aadna wuxuu dhigayaa ganaax dhan 5 milyan iyo 7 sano. Qodobkani xaq uma laha wasaaradda isgaarsiintu, wuxuu khuseeyaa wasaaradda warfaafinta. Waxaana jira qodobkan laftirkiisa uu ka jira xeer wuxuu ku jira qodobkan laftirkiisu ciqaabta ka dhalanaysa iyo sida loola macaamilaya xeer nidaamiyana wasaaradda warfaafinta uu ka samaysa. Xeerka saxaafadda oo aan weli la ansixinna wuu ku jiraa. Waxaa kale oo ka mid ah inaanay de xaqba ulahayn oo xeer wasaaraddaasi ay xaq u leedahay, xitaa haddii xeer nidaamiyey iyo ciqaabta ka dhalaneysaba la sameynayo. Qodobka 46aad ee xeerkaasi waxa uu dhigayaa cidda ulakac u foojeriyeysa, bedesha ama tirtirta xog iyadoo adeegsanaysa teknolojiyadda casriga waxay gelaysaa dembi, mutaysan doontaana ganax lacageed oo ugu badnaan 40 milyan oo Somaliland shilin iyo xadhig dhan 4 sano. Qodobkani wuxuu ka hor imanaya xeerka ciqaabta guud. Waxaase dunida kusoo kordhay waxa loo yaqaano seexyada digitalka ama forgeryga ah, taasoo ay baadhaan soona saaraan waaxda dambe baadhista unitka loo yaqaano cyber crime unit. Taasina maaha mid khusaysa wasaaradda isgaarsiinta. Qodobka 54aad ee xeerkani waxa uu sheegayaa cidda si ula kaca oo ogolaansho la'aana u faafisa ama usoo bandhigta muuqaalo ama sawiro u gaara cid kale iyadoo adeegsanaysa teknolojiyadda casriga ah waxay gelaysaa dembi, waxayna mutaysanaysaa ganax dhan 40 milyan oo Somaliland shilin iyo xadhig ciqaabeed dhan 4 sano. Qodobkanna wuxuu si cad uga hor imanayaa qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhisan sidan: muwaadin kasta waxa uu xor yahay inuu ra'yigiisa ku bandhigo sawir, qoraal ama hadal, muuqaal, sugaan ama qaab kale oo xeerka waafaqsan. Saxaafadda iyo warbaahinta kale waxay ka mid yihiin xorriyadda aasaasiga ee ra'yi dhiibashadoodu, waxayna leeyihiin madax bannaanidooda, waxaana ka reeban tallaabo kasta oo lagu caburinayo hawshooda. Xeer baana nidaaminaya. Waxaa jira xeer nidaamye qeexaya wasaaradda warfaafinta soo saartay. Guud ahaan qodobkanna ma khuseeyo wasaaradda isgaarsiinta, waxaana shaqadaasi leh wasaaradda warfaafinta. Dulucda markaa 14kayga qodob dulucdooda waxaan kusoo koobay halkan. Guud ahaan xeerkani waxa uu ka hor imanayaa afar qodob oo dastuuriya oo kale ah qodobka 124, qodobka 30aad, qodobka 32aad, qodobka 25aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeer kasta oo ka hor imanaya xeerarka dalka, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo diinta Islaamka waxuu noqonaya waxba kama jiraan. Sidoo kale xeerkani waxa uu ka hor imanayaa xeerarka kale ee dalka sida xeerka saxaafadda Somaliland iyo xeerka ciqaabta guud iyo xeer nidaamiyaasha ay u samaysay wasaaradda warfaafintu saxaafadda. Xeerkani waxa uu mas-uuliyadda dastuurku siiyey iyo shaqadii ay hayeen ee qaranka ka qaadaya ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda warfaafinta qaranka. Marka la eegyo halbeegyada caalamiga ee xeerarka ka jirta, ma jirto wasaaradda isgaarsiinadooda leeyahay oo maamusho ama samaysa xeerarka amniga ama shaqada amniga. Waxaana xaq u leh CID da oo loo sameeyo wasaaradda arrimaha gudaha oo waaxda CID da oo lagu kordhiyo. Cidda xeerkan loo sameynaya waa inay noqotaa departmentka cyber crime unitka. Guud ahaan markan intaa kaaga yimaado, waa anigu wixii aan ka koobay maalintaas aan qoray aan guddidaa u gudbiyey. Markaynu sharaxno markaa xeerkani waxaa loogu talagalay in lagu ciqaabo si guud wasaarado badan, wasaaradda arrimaha gudaha, ciidanka booliska, waxaaba inta xaq lagaga saaro la sameeya ciidan gaara, xogta ciddii la doono la boobo, shirkadii la doono la galo, oo xeerkani awood u siinaya lagu saxaafadda ciddii la doono la xidho, la ganaaxo, waxba aanay ka hadli karin ra'yi dhiibasho. Intaasoo qodobo dastuurka
Ma la odhan karaa xeerkani waa xeer lagu xalaaleysanayo in qofta xogtiisa ama cid kasta oo loo baahdo xogtiisa si yaro fudud?
Shirkadaha iyo muwaadiniinta iyo cid kasta oo xogta teknolojiyaddii aan la heli karin loo baaro, oo dastuurka Somalilandna uu ka xaaraantimeeyey in la baadho oo sidii la doono laga yeedho, weliba hay-adihii u xaqa lahaa inta laga qaado Ayuu xeerkan xalaaleynayay, iminkana la doonaya inuu xalaaleeyo. Marka anugu dee sanad baabuu yaalay, intaasoo khalada baa ku jirtay, afartaa qodoba dastuurka ka hor imanayay. Xaq uma laho wasaaradda arrimaha gudaha haddii xeerarka amniga xaq u leh. Haddii la doonayo in la sameeyo xeer noocan oo kale ah, dee waa in wasaaradda arrimaha gudaha ka yimaadaa, deetana departmentkaas lagu aasaasaa, cyber crime unit. Waynu u baahannahay dembiyada ka dhasha xogta electroniga iyo ammaanka qofkan, in xogtaadu ammaan noqoto iyo qofkii ku xadgudba. Adiga iminka Facebookaga hadduu qof jabsado, xeerkii qabanayay waa inay departmentkaas cyber crime unitku oo CID da ka tirsan waa inay baadhaa. Haddii qofka ku caddaatana, wixii lagu ciqaabi lahaa waa in xeerkan oo kale ay ka timaadaa. Marka aasaaskii xeerkanna waxaa yeelanaya wasaaradda arrimaha gudaha. Departmentka ka shaqeynayana waxaa laga rabaa inay wasaaradda arrimaha guduhu aasaasto oo waaxda C booliska ka midka ah ee CID da ama dembi baadhistu ay yeelato, loo sameeyo cyber crime unitka iyo ciddii ka shaqeynaysay shaqadaa loo xulanayay, oo xeerkan lagu caddeeyaa cidda loo xulayo, aqoontooda, siday ku shaqeynayaan, iyagu hadday dembi galaan sida looga qabanayo, hadday muwaadiniin ku xadgudbaan xeerku inuu qabanayo. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inay wasaaradda arrimaha gudaha ka timaado. Lakin wasaaradda isgaarsiintu guud ahaanba xeerkan shaqo kuma laha. Waxaana loogu talagalay in lagu ciqaabo shirkadaha isgaarsiinta, warbaahinta iyo muwaadiniinta Somaliland. Wuxuuna ka hor imanaya afarta qodob ee dastuurka.
Way maadaama oo koox loogu talagalay inay howlahan qabtaan, haddii ay noqoto in xog la baadho, xeerkuna siduu sheegaya waxa weye xeerka ammaanka iyo dembiyada kala teknolojiyadda.
Ha. Ha. Ha.
Ammaan marka la leeyahayna waa in ciidan meeshan imanaya ama ciidan ama dee nidaam wasaaradda arrimaha guduhu meesha ka muuqata iyo ciidankii boolisku.
Ha. Ha. Ha.
Sidee markaa isu waafaqaysaa?
Xeerkan laftirkiisa ayaa macal ciidankii lagu samaystaa. Kooxdan lagu leeyahay kooxda shilalka ka dhasha dembiyada waa koox sidii ciidan u samaysan oo uu xeerku awood u siinaya inay adiga inta ku yimaadaan mobilkaaga kaa qaadi karaan, baari karaan, ku xidhi karaan, maxkamad la'aan lagugu cayuuqi karo 2 sano, 7 sano sidii ku cad, lagu ganaaxi karo 100 milyan, 55 milyan, 20 milyan baa u yar xitaa ganaaxyadooda, iyo weliba xadhigga 5 sano u yar tahay. Iyagu intay kusoo qabtaan ay ku xukumayaan sidii maxkamadda, iyagoon maxkamad ku geynin. Waxaasoo dhan waxaa ka hor imanaya xeerarkii dalka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Way maadaama oo xeerku aad soo wada akhriday, intana intii khaladaadka aad u arkaysay ay ahayd, guud ahaan xeerkani yuu caqabad ku noqonayaa hadday noqoto warbaahinta, hadday noqoto shirkadaha sidaad xustay, yuu si gaara caqabad ugu noqonaya?
Wuxuu ku noqonayaa muwaadin kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan. Qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland caqabad buu ku noqonaya, waayo mobilkaagan baa access loo yeelanaya inta koox la sameeya inay kaa qaadi karaan iyagoon ciidan ammaan, boolis, baadhis lagu sameyn, tana intii la doono lagu xidhi karo. Sawirka iminka waxaad soo qaadataa warbaahintiinu, tusaale sawirka madaxweynaha baad soo qaatay. Madaxweynaha Somaliland baa maanta ka qayb galay. Xeerkan dembi buu ka dhigaya. Haddaanu isagu raalli ka ahayn ma soo gelin kartid baa lagu odhanaya. Madaxweynaha sawirkiisa ma soo dhigi kartid, Axmed Khaalid sawirkiisa ma soo dhigi kartid, aniga sawirkayga ma soo dhigi kartid, waad ku xidhmaysaa xeerkan xidhaya. Waxaa lagu ciqaabaya markaa muwaadin kastoo reer Somaliland, shirkadaha isgaarsiinta, warbaahinta, intaba waa lagu ciqaabaya.
Waayo waxaa halkan ku qoran in ciqaabo badan ay ka dhalayaan oo lacaga lagu ay dee lacag halkaa ka imanayso. Lacagahan iyo xaggee ku dhacaya?
Lacagtan xeerka jidaynaya wasaaradda isgaarsiintana lama odhan wasaaradda ku dhacsa, lakin cidda qaadaysa waa wasaaraddana ganaaxa fulinaysaa.
Xaggee lagu caddeynay ku dhacayso?
Waxaa lagu caddeeyey wasaaradda isgaarsiinta, xeerka ku cadda. Iyagaa qaadaya, iyagaana ku ganaaxaya. Wasaaradda maaliyaddana kuma dhacaysa lacagtaas ganaaxyadaas.
Marka wasaaraddu may ku dhacaysa?
Wasaaradun bay ku dhacaysaa.
Way.
Soo garan maysid?
Way.
Wasaaradda iyo nidaamkii maaliyaddana ma marayso. Waana weliba dee ciqaabaan yaran, 150 milyan, 50 milyan, 20 milyan baa u yar ganaaxyada xeerka ku cad. 10 milyan, 10 milyan baa u yar oo Somaliland shilling.
Iminka tusaale ahaan oo kale, warbaahinta waxaa jira xeer ay leedahay oo aan weli golaha wakiilada loo gudbin, laakiin ciqaabada ay ka dhalayaan.
Ha.
Warbaahinta oo kale de waa dad xirfadlayaal, waa profession, xeerkooda ayaa ciqaabaya wixii uu wariyuhu ku khaldamo, wixii kale. Marka xagga professionka laga istaago ama xirfadda laga istaago, sidee isu waafaqi karayaan marka leeyahay?
Ha. Ismaba waafaqayaanoo anaga kule laba wasaaradood oo qaranku mid waliba wasaaradda warfaafinta warbaahinta xukunta soo maha. Xeerkooda iyo xeer nidaamiyaheeda iyo xeerka saxaafaddaba waxaa saameyn ku leh wasaaradda warfaafinta oo qaranku dee ugu xilsaaran oo ugu magacaaban soo maha, oo dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna ay ku qoro ay ku caddahay. Amnigana waxay ku caddahay iyo xeerarkeedana wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland dastuurka Somaliland siiyey. Labadaa wasaaradoodba shaqadoodii intay ka qaado sida xeerkan ku cad iyo wasaaradda isgaarsiintu iyadu shaqadan qabanaysaa oo macal ciidan u samaysanaysaa aan dastuurka ku oolin dee, oo xogta baadhaya, dadka qabanaya, xukumaya. Macal garsoore looma baahna.
Xeerkay ku cadda, lama horgeyn karo, maxkamad uma baahna, waxba uma baahna. 5 sanaa lagugu ridayaa, iyagaa ku xukumaya, xabsigaa lagugu ridaya haddii xeerkani ansaxo dee. Xeerkay ku cadda.
Way, xeerkan maadaama soo akhriday, xeerku intee nuqul buu ka kooban yahay?
Wallaahi dee waxa weeyaan ilaa 100 page buu ka kooban yahay, wuxuuna ka kooban yahay ilaa iyo 55 qodob oo mid waliba uu cutubya sii yeelanayo, fara badan yahay, ilaa 300 oo page ilaa meelaha uu noqonaya.
Ma is leedahay ugu jiraan cutubyo kale oo intaad soo koobtay aan ahayn oo ama saameyntooda iyaguna leh?
Way jiraan, laakiin anigu intii aadka u saameynta badan ama khatartaba ahayd ayuunbaan soo koobay, oo inta dee xeerkana dilaysa ah, dastuurkii Jamhuuriyadda Somalilandna ka hor imanaysa ayaan soo saaray, maadaama uu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland dhigayo wax kasta ama xeer kasta oo ka hor imanaya diinta, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka dalka wuxuu noqonaya waxba kama jiraan.
Way, xeerkan maanta la horgeeyay golaha wakiilada, sida igu maqaalaana dib golahu way joojiyeen. Misleeda waxyaabaha loo cuskaday waxaa ka mid ah soo jeedintan, maadaama oo ay guddidaas marka horeba nagala soo dari ku yidhahdeen?
May, guddidaas anigu markii aan kala talinayeyna under hiding baan ahay. Maanta waxaa lagu yidhi golahay ka sheegeen oo idhahdeen ninkaasaaba la talinta qayb ka lahaa. La talintaydiina golaha lama horkeenin, iyo qoraalkaygana aan anigu soo qoray halkan kusoo koobay, sidii dee in deg deg looga gaadhsiiyo kale ayaa wixiina Soomaali buu ku qoran yahay. Xildhibaanada waa loo qaybiyey dee, ilaanu meesha mabaan joogin, way akhriyeen dee ammaanka iyo CID da iyo waxa la baarayo dee departmentkaasa xaq u leh, ciidan wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda isgaarsiintu xaqba uma leh. Iyaga laftirkoodu markay akhriyaan dee xildhibaanadu le waa dad aqoon-yahano loo soo doortay, waxaane wixiina Soomaali buu ku qoran yahay. Markay akhriyaan ayay arkayaan horimaadka ku jira labadan xeer, weliba xeerkan amniga. Marka xeerkan inaanay xaqba u lahayn sida igu maqaalaa ayay u joojiyeen, war xeerkan waanu soo akhrisanana, ayaan la ansixin. Iyaguna waxay doonayeen in deg deg inta loo hordhigo, si yaroo kooban loo akhriyo, laga gaadhsiiyo, la ansixiyo. Hadduu golaha dhaafo la ansixiyo, madaxweynuhu seexana, saasuu dhaqangal ku noqonayaa dee ilaa iyo la burinayo.
Waayahay, maadaama aynu su-aalihii ugu dambeeyey ama su-aashii ugu dambeysay kusii gelayno, xeerkan waxaa sheegtay in ciidankan la abuuraya meel labaanay kaga jirin wasaaradda teknolojiyadda ee iyagu koox miyaanay noqon karin in
Kooxda gurmadka shilalka amniga tiknolojiyadda baa loo bixiyey magacaa.
Laakiin miyaan dhanka kale la odhan karin kooxda amaba kooxaha u qaabilsan ciidanka ee dembiyada baadha ee iyagu teknolojiyadda aqoonta ku leh, iyadoo adeegsanaysa xeerkana la waafajinayo, in tallaabadaas ay kuwaas fulin karaan?
Waxay fulin karaa marka horeba waaxda CID du waxay ka tirsan tahay waa booliska, waa hoggaan ka mid ah hoggaanada booliiska.
Teknolojiyadda wax xidhiidha lama leh.
Xidhiidh lama leh tiknolojiyadda. Waxa xidhiirkan ee xeerkan u keenayaan waxay noqonaysaa, maadaama tiknolojiyaddu waxa dunidii kusoo kordhay tahay, dunida kalena ay samaysay, wax innaga inagu cusub maaha. Dunida waxaa loo sameeyaa CID dii jirtay ee dambi baadhistii xaqa u lahayd inbaa xeer inta loo sameeyo waxaa loo sameeyaa qayb cusub oo iyadu aqoonu leh, gaarna ka ah, xeerna ku aasaasan, oo CID da hoos tagto, la cyber crime unit, dembiyada ka dhasha tiknolojiyadda baadha. Waa unit baadha dembiyada ka dhasha tiknolojiyadda oo hoos taga ciidankii booliska waaxdoodii dambi baadhista. Adduunka o dhanna way ka jirtaa, waa wax caadiya. Marka wasaaraddan tiknolojiyaddu iyadu xaqba uma leh inay aqoon ahaan kala shaqeyso xeerkaa, iyadu oo booliska iyo wasaaradda arrimaha gudaha kala shaqeysa mooyaane, ama aasaaskeeda iyo cidda aqoonta u leh iyo waxa ay ka eegto iyo qalabada la keenaya iyo waxaas iyadu way ka eegi kartaa. Laakiin xeerkan in iyadu soo samaysana marka hore xeer amni xaquma leh. Marka la sameynayana waaxda loo sameynaya waa cyber crime unit, CID da hoos tegaysaa, xaq uma leh, ciidanka booliska xaq u leh. Waxa marka ay xaqba u leedahay wasaaradda isgaarsiintu maaha, laakiin haddii caawimaad ay uga baahato wasaaradda arrimaha guduhu, way ka caawin karaan xeerka ay wasaaraddaas arrimaha guduhu u samayn doonto iyo aasaaska unitkaaba. Shaqo laakiin kuma leh.
Sidaad xustay, xeerkani wuxuu qabanayaa cid kasta oo Somaliland ah, ama ha qorto ama meel ama weriye ha haato ama dadka wax qora ha haato ama dadka rayigooda ha culays intee leeg buu ku keenayaa dadkaasi, ama xorriyadda hadalka ha noqoto ama dadka wax qora ha noqoto, culays intee buu keenaya hadduu dhaqan galo?
Dee culays weyn buu ku keenayaayo. Waxaa laga yaabaa wasiirkii sameeyey bil kadib baa xilka laga qaaday markuu xeerkan golaha geeyey. November meelahaasaa xilka laga qaadan, mise October laftigeeda baa xilka laga qaaday markuu golaha u geeyey. It means haddii xeerkan dhaqan geli lahaa isagoo xilka haya, isagoo waxa laga yaabaa in xukuumaddiisa iyo ay islahaayeen ku ciqaaba shacabka iyo warbaahinta iyo shirkadaha isgaarsiinta iyo waxaa ujeedo yaroo kooban in loo sameynayo, la doonayo in lagu ciqaabo, dadna baarlamaanka la mariyo. Laakiin isaga laftirkiisu kamuu fekerin, wasiirka laftirkiisu sameynayey ee xeerkan iyo kuwii sameeyeyba, britole markaad shaqada idinku ka tagtaan ee aad shacab noqotaan, Xeerkan inuu iyaga qabanayo dee. Hadduu madaxweynihii uu shalay maagayay is idhaahdo dhaliil inuu xeerkani qabanayo ku xidhmayo, dee wasiirka laftirkiisu kama fikirin. Aragti yaroo gaaban oo waxyaabaha xeerarkeena inta badan ay u dhaqangeli waayeen ama ay u shaqayn waayeen, waxaa lagu aasaasaya mashruuc ama dan markaa yaroo kooban ama aragti yaroo dhow oo muuqata markaa in lagu apply gareeyo. Laguma apply gareynayo mustaqbaliyan dalkan maxaa u dana iyo xeerkan maxaa u dalkan si waafiyo ballaadhan oo wide marka xeer la sameynayo. Weliba xeerarkan oo kale marka la sameynayo waa si cidda ku shaqada leh dhinac kasta, sayr kasta laga eegaa oo si ballaadhan looga tashadaa oo wax dalka anfacayo manfacu leh uu noqdaa dee.
Waay, intaasaynu ku soo gabagabeynayna barnaamijkaasi gaarka ah oo igala qayb qaadanayay Injineer Cabdi Bile Cabdi oo ah aqoon-yahan dhinaca teknolojiyadda aqoon dheer u leh. Aad baad mahadsantay.